Somaliland haddii codkaygaasi uu gaadho dal iyo dibadba, dowlad iyo shacabba, waxaan u baahanahay gacmo yaryar oon wax ku qabsado, oon dharka ku xidho ama ku joodo, ku weysaysto, wax ku cuni karo, Ku tukado ayuunbaa horta iga maqan.
Aad ku tukato.
Weliba nin baan aad ula sii hadlayaa oon in badan doonaya oon lahaa hawshaa wax kaala qabta, weli maan waa ninkan aan tago ahay, Maxamed Ow Siciid. Insha Allah ninkaana fariinta si gaaraan ugu diraya.
Caloosha miyay kaa soo dhacday?
Waa iga soo dhacday, haa. Marka waa laygu celiyey, iminka dhowr goor baa qalliin galayba.
Caloosha dhulkaa laga soo qaaday?
Dhulka laga soo qaaday iyadoo ciiddeedii leh.
Markii dhoweyd eenu is aragnay dawaad sideetay. Dawadaasi maxay ahayd?
Isha midigtaan lahay.
Isku maalin baad beeshay?
Isku maalin baan isha iyo gacmaha iyo waxaan odhan iyo caloosha isku maalin bay ahayd.
Mujaahid, asalaamu calaykum marka hore.
Calaykum asalaam waraxma.
Aad baan kuu salaamay marka hore. Mujaahid.
Waan kaa qaaday.
Maasha Allah.
Allahu akbar.
Mujaahid Xasan Xasan Daahir Nuur, waxaad ka mid ahay mujaahidiintii ururkii SNM.
Daahir Nuur.
Maanta waxaanu jecel lahay inaanu barnaamijka taxanaha taariikhda ee halgankii qaraadhaa ee SNM aanu maanta waraysi kugula yeelan. Diyaar mawti?
Yes.
Inaad ka waranto?
Haddii Ilaahay idhaa.
Adigoo laxaadkaagii maanta raggii mujaahidiinta ku waaye ah. Dareen badan baan dareemayaa. Mujaahidiintii aan wareysan jiray hore maanta wuu ka dareen duwan yahay. Wuxuu kaga dareen duwan yahay, mujaahidkani wuxuu ku waayey laxaadkiisii oo dhan, sida gacmihii, indhaha ma waxbaad ku weyda qaar?
Ishan midigta.
Isha midigtuna waxay raacday.
Haa, maalintii Iyo caloosha iga soo dhacday.
Maalintaa gacmuhu ku go'een. Caloosha miyay kaa soo dhacday?
Waa iga soo dhacday, haa. Marka waa laygu celiyey, iminka dhowr goor baa qalliin galayba.
Caloosha dhulkaa laga soo qaaday?
Dhulka laga soo qaaday iyadoo ciiddeedii leh. Waa laygu celiyey. Calaa kulli xaal qalliinka Hargeysa lagu sameeyey. Haddana qalliinka Hargeysa wuu iga xumaaday. Haddana Imaaraadkaan tegey, Dubay baan isku sameeyey. Kii Dubayna muddo dheer ayaan sidii ku joogay. Haddana si way furatay. Iminka 2 sannadood baa laga joogaa intaan iminka qalanaho Etoobiyaan isku soo qalay. Alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Alxamdulilah.
Nimcaan ku jiraa.
Niyadaaduna waa habi.
Niyaddeedu habi, wax iga maqan ma jiro.
Maasha Allah, maasha Allah. Dalkaagii Somaliland waad heshay?
Waxaan doonayey iyo waxaynu doonaynaba waanu helnay.
Oo la ictiraafay.
Waana ictiraafkaasina waa guul soo kordhay.
Maasha Allah. Dareenkaagu ma isbedelay markii aad waddankaagii aad u laxaad beeshay, u soo halgamaysay, lagu dhawaaqay in la aqoonsaday?
Taasi isweydiin ma leh. Waxa weeye aad iyo aad buu dareenkaygu isku bedelay.
Farxadda.
Sida shacabka reer Somaliland oo dham isku bedelay baan anna lamid ayaan la qabay.
Waa mahadsantay.
Waayo maadaamaanu arrinkaanu u halgamaynay iyo midhihii aan doonaynay madaxeedii aynu helay, Jeheediina way iska iman doonaan insha Allah hadduu Allah yidhaahdo.
Aynu helnay. Marka u horeysa waxaan jeclay, maadaamaad ka mid ahay mujaahidiintii waddankan u laxaad beelay, shacbiga Somaliland dal iyo dibad, dowladda Somaliland ee garwadeenka kaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cor, cid kasta oo damiirkooda uu shaqaynayo, bal noloshaada duruufeed eed ku nooshay in yar nooga yaro waran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Markaan duruufta kaaga warramo iyo xaaladaha aan ku noolahay, horta alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin baan ahay marka ugu horreysa.
Maasha.
Aad baanan u wanaagsanahay. Aan duruuftan iyo waxaan igu dhacay dee waa qadar Ilaahay keenay. Waa waxna wax dhaca. Waxa weeye baahida aasaasiga ah ya bini'aadanku ma wada buuxsamaan. Waxbaa ka wada dhiman. Marka anigu sida kale caafimaadkayga macaan baan leeyahay horta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Macaan waad la nooshay?
Macaan waan la noolahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sida kale caafimaadkaygu wuu wanaagsan yahay. Laxad la'aanta aan qabo igu dhacday mooyaane, duruufta kaliya aan ka yar cabanaya amba aan uga baahanahay in ummadda reer Somaliland haddii codkaygaasi uu gaadho dal iyo dibadba, dowlad iyo shacabba, waxaan u baahanahay gacmo yaryar oon wax ku qabsado, oon dharka ku xidho amba ku joodo, ku weysaysto, wax ku cuni karo, Ku tukado ayuunbaa horta iga maqan.
Aad ku tukato.
Taana dal iyo dibadba iyo weliba dowladda si gaara, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdilaahi toos baan ula hadlayaa.
Waay, dunida waa la heli karaa gacmo, waa runtaa.
Caalamkana waa laga helaa. Rag badan oo aniga ila midina way jiraa.
Oo iyaguna saagu gacmo.
Iyaguna amba gacan walaa way jiraa. Ya in hoos loo eegana waan jecelahay. Aan keligii unaan ahayn, dee dad badan oo iga jilicsanina ay jiraan. Dalkuna maanta markii hore duruuftoodu way adkayd. Maanta se waxbaynu naawuleynaa, waxbaynu sugaynaa.
Ciidankii miinada ayaad ka mid ahayd?
Ciidankii miinadan ka mid ahaano ee dowladdii Afweyne marka ugu horreysay.
Miinada saa ku gashay halkee?
Anigu waxaa weeye 93-kii bishii ugu dambeysay 12aad 8-deedii, maalin Arbacaa, 11-kii iyo barhkii iyo Darweynaha igala qarxa.
Waad ka gurayseen miinada?
Waan ka gurayna miinada, waaban saarayayba.
Miinada ma tii Masar mise tii Bakistan bay?
Bakistan bay ahayd oo antipersonal bay ahayd, oo tii qarxiyihii loogu talagalay miinadan waaweyn iyo qarxiyaheeda laga dhigaa marka la doono antipersonal dadka loo dhigaa. Marka
Shacbiga Somaliland adoo sidii dareenka lahayd ula wadaagaya arrimahaaga, waanu dareemaynaa mujaahid noloshu kolley nin ay laxaadkiisii maqan yihiin indhahoo kale.
Isha midigtaan lahay.
Isku maalin baad beeshay?
Isku maalin baan isha iyo gacmaha iyo waxaan odhan iyo caloosha isku maalin bay ahayd.
Caloosha way kaa soo dhacday?
Way ka soo dhacday, haa. Waa iga soo dhacday, dhakhtarka lay keenay, waa laygu celiyey. Markii la maydhay waa la tolay, dib bay haddana u furatay. Imaaraadkan tago, Dubay baan isku soo qalay.
Dhulkay ku dhacday?
Wixii ku dhacda laga soo qaaday.
Caloosha?
Aa. Imika qaliinkii saddexaad ayaan ka soo baxay oo Addis Ababa ah. Saddexdaa qalliin baan soo maray intii waxaan igu dhaceen, haddana alxamdulilah.
Saddex qalin baad gashay?
Saddex qalliin baan galay.
Saddex qalin baad gashay oo calooshaada u gashay?
Oo caloosha ah.
Isha midigna way kaa maqantay?
Way iga maqantay iyada.
Markuu arrinku halkaa yahay mujaahid, arrintu arrin sahlan maaha. Shacbiga Somaliland dal iyo dibadba waxaa tiri waxaan u baahanay gacmo.
Waa run.
Ya gacmo yaryaroo dee aan ku tukado, ku weysaysto, wax ku cuno, dharka aan ku xidho.
Ayaan ka codsanayaa.
Markii dhoweyd een is aragnay dawaad sidatay. Dawadaas maxay ahayd?
Dawadii macaanka ahayd. Dhakhtarkan ka soo qaatay. De markii anigu lahaa waan soo midaad soo qaadad guriga ka tagay.
Waan gartay.
Waatii tiyareeday mudaysay la yidhi suuqii adeegiiba ka maqan tahay.
Inantaadaa ku mudaysa? Gabadii macaankaas kumaad soo muday?
Iskumaan soo mudin anigii de markiiba sidii kugu soo raaca adiga.
Inanta ku mudaysa waa hablihii, waa hablihii.
Hablahayga weeyaan.
Waxaa tahay aabba mujaahid. Mise carruur dhashay?
Carruurtu iminka waa 17.
17 carruura. Maasha Allah, maasha Allah. Qofka keliya ee noloshaada kowda ka ah ee marka maanta ubadkaaga dee laga yimaado doorka noloshaada yaa ku lahaa door weyn?
Su-aashaad weydiisay waxa weeye su-aal wanaagsan. Noloshayda waxa kaabay oo noloshayda koowaad qaabilsana xaaskayga Xamdi Cumar Cismaan laydhaah, oo gabadhii ila soo kifaaxday ilaa jabhadda markaan ahaa ilaa maanta aynu joogno, gabadhii tunka ii ridatay ee wax walba ila soo martay ee iminkana aan axayo waxtoona lahayna sidaa igu haysa waa gabadhayda Xamdi Cumar Cismaan baa laydhaah. Ilaahay cimrigeeda ha dheereeyo.
Maasha Allah. Oo ilaa maalintaa wax kugu dhaceen?
Ilaa maanta.
Ilaa intii ka horreysay madaxay kugu sitay?
Madaxay igu sidee, anigoo jabhadda ah oo qorigaa khaliga iyo surwaalka iyo shaarkaa xidhan baan guursaday ano 87-kii. Ilaa maanta, ilaa maalintii mar qura axmay odhan.
Idinkoo sanad qabo aroosaad baxday?
93-kii bay igu qaraxday aniga miinadu. Bishii ugu dambeysay sanadkaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cagalo markii madaxweynaha loo soo doortay Boorama laga keenay ayay ahayd. Markaan labisanayo amba waxaan cunayo labadaba iyadaa horta kow ka ah. Waxa ii soo raaca waa inamadayda ya. Se lambar walba dhar xidhid, wax siin, wax walba iyadaa iga kaafiday. Cidda ii soo raacdana waa inamada weeyaan.
Intii ay yareeraayaanna?
Inta yararayna dee iyadunbaa ayuunbaa, cid kale ma jirin, iyadunbaa ahayd.
Maasha Allah. Noloshaadii kale caadiga dadka maxaad la wadaagi lahayd inay iyaguna ku garab istaagaan dal iyo dibad, ganacsato, xukuumadda, Iyo cid wal oo dareenkeeda iyo caqligoodu, maxaad codsan lahayd maanta Soomaaliya?
Noloshayda iyo arrimaha igu godaaman, horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dadkan la wada qabaa. Waxaa aniga igu daran oo keliya oon ka codsanaya baayac mushtarka, madaxweynaha, ciddii alliya ciddii arrinkaa ka qayb qaadan karta, war bal gacmo aan ku weysaysto uun inaan bal helo, insha Allahu bismillaahi kariim, inay iga caawiyaan ayaan weydiinaya dowladda iyo shacabba. Weliba nin baan aad ula sii hadlayaa oon in badan doonaya oon lahaa hawshaa wax kaala qabto, weli maan waa ninkan aan tago ahaa, Maxamed Ow Siciid. Insha Allah ninkaana fariinta si gaaraan ugu diraya.
Ganacsada Maxamed oo Siciid Geedi miya?
Ah.
Waad leedahay?
Si gaaraan Maxamed Ow Siciid isaga oo ataagaya, waayo Maxamed Saciid in badan baan doonaya waan waayo Maxamed Ow Siciid isaga sidiisa ayaan baan doonayaa inuu bal isaguna hawlaha wixii igala qaban karo.
Ganacsada Maxamed oo Siciid baad doonaysa inuu gacmahaaga aad doonaysa inaad ku weysaysato inuu kaala qayb qaato.
iyo ciddii kale Qaato isaga iyo ciddii kale karaankeeda oo kari kartaba, isaguma ka magacaabee.
Waay. Iyo cid kastoo
arrinkaa kari karta oo dee waxay ga caawin kartaa.
Kelmadda gabagabada mahadnaq.
Horta mahadnaq Ilaahay baan u mahadnaqayaa 1000 jeer, alfa alfa mara.
Maasha Allah.
Mahad Ilaahay baa mahad iska leh. Mahadda labaadna waxa iska leh islaantayda Xamdi Cumar Cismaan ee hawshaas aan maanta qabo dhabarka u ridatay oo adkaysatay iyo ubadkeeda ayaan mahadnaq u dirayaa. Mahadnaq waxaan u dirayaa idinka oo Bulsha TV maanta iga duubaya Barnaamij.
Waa mahadsantahay. barnaamijka. Waa hagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Mujaahid Xasan Daahir Nuur Buste oo ka mid ahaa mujaahidiintii ururkii SNM, ka mid ahaa raggii ku naafoobay ee sida idinka muuqata ku waayey lixaadkiisii. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo ay joogaan waxa uu ku celceliyey ama uu inala wadaagay in maanta gacmihiisaasi aynu arkayno ee ka mid ah lixdiisii lixaad ee muhiimka ee uu dalka Somaliland u waayey, isaga iyo rag kaloo badan oo naftoodii waayo malaayiin, in maanta si gaara loogu helo gacmo yaruu ku weysaysto, dharka uu ku gashado, naftiisa uu ku dabero. Waxa uu carabka ku dhuftay ganacsade Maxamed Aw Saciid Geedi oo inta badan isaguna ka shaqeeya arrimaha samafalka iyo khayrka, waa inu cid uga horeynin. Hadduu barnaamijkaa daawanayo, waxaanu jecelnahay inuu la soo xiriiro Mujaahid Buste. Waa kaaga mahadnaqaynaa.